Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Maanta waxaa magaalada Baydhabo soo gaaray ciidamada geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee xoogga federaal ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan dhammaan mas'uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo maalmahan u taagnaa si ay ku soo gaari lahaayeen, dhibaato badanna ku qabeen degmada Baydhabo inay yimaadaan. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo safarkan fududeeyey. Uma waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii wehelinayay oo badbaadada la magac baxay si nabad leh ku soo gaaray magaaladan Baydhabo. Alxamdulilah. Hadal waxaa iga dambayn doono wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii hadala waxaa dhammeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabaa hal fariin oo diiniyana halkan inaan ugu diro dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwii magaalada Baydhabo horey u joogay, kuwa cusub oo hadda yimaaday. Dhammaan waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno inaanay jirin qof laga cadgoosanaayo, inaanay jirin qof la bartilmaameedsado, inaanay jirin qof mas'uula la dhibaateeyo. Waxaan codsanaynaa dadka u imaadeen system ay u shaqaynaayeen, idinkana waxaad ka shaqaynaysaan system. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii kale oo awaamiir ah waxay ka soo bixi doonaan mas'uuliyiinta iga dambaysa. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ciidanka inaan la suurad xumaynin, qaybahooda kala duwan kulligood in laisu soo dhoweeyo. Dhammaanteen waa wada guulaysanay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladii Baydhabo Jannaay, soo dhowaada insha Allahu.
Geeka mayrahay oo caasimadda Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo wali lana horta ha dhowaada. Wali hasan haa hasan dhawaayan wali siin sheeganaha ummada Soomaaliya sheegan, reer Koonfur Galbeedna sheegan, magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga wali la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii qalabka sida ee qaybta militariga ayaa la wareegay. Sidaas daraaddeed dhammaan ciidamadii meel raay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsadaan, maadaama ciidamadii dowladda federaalka kooyan, in habadeenba lankaridna dadkun dadasha dhaladii qof kala dhiman. Saacadun walay ku bilowdoon meel raay ammaanka meel raay, maadaama ay la wareegeen ammaanka la kala shaqeey ciidamada dowladda federaalka oo martada nin geeka magaalada Baydhabo ha ka darisina yoon wali la ku codsaday in meel raay hebel lan kun la jari jari iyo meel raay lan kun system kun ka tirsanaa in arrin dadkun dadasha dhaladiyo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sideen wali ciidan geeyna Soomaaliya oo dhan ciidan ma hasatay.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa saxafiyiinta reer Baydhabo iyo shacabka reer Baydhabo. Maanta way adeernay magaalada Baydhabo, adeerni shacabkaani inkoyni, dadkaani inkoyni, shacabkaani inkoyni. Waa dhibaato aan geega dad unqobna ma leh. Shacabka Koonfur Galbeed waa hal una shacabka Koonfur Galbeed ina meelo aan wasiira ka haada jiri, haddana wasiir dowladda arrimaha gudaha ahaa. Marka way in sheegay shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Baydhabo intay isdejiyaan, howlidii shaqooyin soo caadi ay qabsadaan, iskoolaadka iyo waxbarashadii iyo shaqada businesska lambaha lambaydhabo laga qabsadii ma leh. Luqadaas oo waryaalka wadaa intii beddelaan la fadee. Baydhabo koyni deegaankaan ahayni shalay ka maqnayn, haddana koyni maamulaa ka dhisanaay. Maamulka markii oo waqtishee dhammaadiina heshiis bulshi karoogi oo dowladda federaalka wakiilka hayti oo Xasan Sheekh wakiil ku hay, garwadeen ku hay. Marka wal dhib ee meelunka jira ma leh, shacabka isdejiyeen, langlan walan haysada ma leh. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya shaqi qabada doonto, dib u heshiisiin gogol nabadeeda la fidii doono, kabacdina dadkana seeno doono, kabacdina dadka waraalli ka yihiin haani hadda roogeen iyo haani hadda roogi jireen hadda kahor iyo haddii haani ku maqnaayeen iyo haano cusubbo talada dhatayaal wala isleeye wala wada shaqeeye. Marka ha dhowaada aylan jirnay intii oo waryaalka way kala dardaarmee intii la suurad xumeeyey aylan suurad xumeynay. Baydhabo una booqani koyni booqashika koyni ma Baydhabo ma qabsano lala qabsada male inu system dowladda yaa ina walaa kooy ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu, walaa kooy ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu iyo ciidankii Koonfur Galbeed mar hor ahay iyo ciidan federaal mar hor ahay iska saadi oo badbaadada Koonfur Galbeed basadi. Haddana hal ciidan, ciidanka madii horeba federaalka ka tirsanahay qaybta lix mid iyo ciidanka booliiska ka mid ahaayeen iyo ciidamada daraawiishta ka mid ahaayeen, ciidamadana boso ka naqadaayaan.
Wal dhibaato ee kala ma jir, dadka isdejiyeen luqad idinka wariyaalka wala faday intii nabadda taageertaan, nabadda ku qayb qaadataan. Marka intaasaashin sheege si gaar ah waxaan dhawaaye saaxiibkay Wasiir Fanax iyo saaxiibkay Nuur Siidi Baaba, dad aad saaxiib weliba Wasiir Fanax intii wasiir la magacaaban anna waa ismoogayne, intii wasiir isbuucan ismoogayne xafiiska wasiir dowlaha xafiiska inka kooy dad gaar saaxiib aan hayn yahay. Marka dadka isdejiyeen saasaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan maylaraayo safarkii hanin maaragtay fududaay Baydhowna si nabada niishaani una oo ka kooban mas'uuliyiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wal badbaadiye dadka reer Koonfur Galbeed. Albaabadii badbaadada iyo geega onfurumeen wal guulaysadii shacabka reer Koonfur Galbeeda guulaysadeen dhammaan maylaraayo dadkii ha ku shaqeeyey walaan maaragtay dhihi geega iyo guulaysadeen. May fadaana ini unan sheegna ciidamada dhammaan maaragtay magaaladan geega galeen in iyo amniga dadka maylaraayo USA reer Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iniyo sa adag un sugaan, maylaraayo isla dhibaatayna aargoosi ini usan dhiina maylaraayo dadka oo insheegada maxaabiista ay xukumanaayeen maaragtay sidii longhaay dadka oo insheegada has dhiibow oo si nabadahaas ka dhiibow ini lan dhibaatayna, ini lanku aargoosana, langna lanka aargoosana iyo afis guud dadkan maaragtay oo nidaamka dawladda ka jareen, hoo maamulka ka tirsanaayeen oo mas'uuliyiin haayeen iyo hoo ciidan haayeen iyo hoo kaleba maaragtay guud lan wallan haysada oo Ilaahay abuuraday majara maaragtay beej cusub iyo fadaana geeg wali ku dambeey ini deegaanadan lanfura deegaanadan dib heshiisiinkan ku dhihi doonaan maamul iyo dawladnimo laysla ogoliye oo laysla leeyey iyo dhismo doonta. Marka way fadaane ini dadkana isdejiyaan ciidamada iyo nayto maaragtay oo noocyada shal duwana way anka baaqane ini iyo wal dhibaato leh magaaladan dhanka dhiina insha Allah shacabkana amnisho sugaan iyada mahadsantiin.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay mahad sugnaati. Way ka sugnaa beledkii Baydhabo haay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Way faday lama fariimood inta inaan ku diro fariinto way indareeye ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nay haan daraawiishta intaba. Way fadaane dadka dhan dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyada liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar walyaaba aan faylanayna beledkun suuradiisan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wala qaadado korme lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bilqaysada wala ogolaado korona me. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bilqay la ka arag inay tallaabo lagu qaado waana laahire saasa rajeena insha Allah. Eedaan mahadsantiin isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah waqtigoo kale safayr inay saadala doon reer Baydhabo eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.